Sare xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna oo aad u ballaaran u qabtay taageerayaasha dalladaha Horyaal, Hirad iyo Hormood oo si rasmi ah ugu biiray xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Munaasabadan ayaa ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana taageerayaasha dalladahan halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey magaca dalladaha Horyaal, Hirad iyo Hormood oo shaaca ka qaaday inay cududooda iyo codkooda iyo taageeradoodaba ay ku biirinayaan xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye.
Annagoo ah Dalladda Horyaal oo ah danyarta iyo u taagan masaakiinta, waxa aanu hiil iyo hooba la garab taaganahay mujaahidka sharaxan Muuse Biixi Cabdi.
Dalladda Hormuud maanta waxay diyaar u tahay, hiil iyo hoo u taagan tahay, dhiig iyo naf ba ay diyaar u tahay inay u shubto xusbiga Kulmiya.
Waxaan ahay guddoomiyaha dalladda Hirad. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay xusbil xaakimka xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdiisa waan taageeraynaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye iyo gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ujeeddada aynu xafladdan u qabannay waxa weeyi dardargelinta howlaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa, iyo sidii ay dalladahani uga qayb qaadan lahaayeen kaambeynka maalmaha yar inooga hadhay, una noqon lahaayeen howlwadeennadii u halgami lahaa sidii codka uu u heli lahaa xusbiga Kulmiye, islamarkaana aynu u soo saari lahayn mar labaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin.
Waxaanan si gaara u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ururadan ama dalladahan Horyaal, Hormood iyo Hirad ee caawa halkan doonistooda ku soo bandhigay ee xisbiga Kulmiye. Waad asiibteen, dhallinyaro, waad asiibteen horta inaad xisbiga Kulmiye timaadaan, la shaqaysaan, taageeradiisa muujisaan.
Maxay ka dhigan tahay doorashada maanta aynu dad ahaan iyo dal ahaanba aynu dooranno xisbiga Kulmiye, mar labaad aynu talada ku celinno, mar saddexaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina aynu dooranno mar labaad talada dalka? Waxay ka dhigan tahay, marka loo eego taariikhiyan, khaladka ugu weyn ee dad ahaan iyo dal ahaan aynu gallay ee siyaasiya ee aynu naqaanaa waa kii 1960-kii aynu xorriyaddeenii, dowladnimadeennii iyo madax bannaanideenniiba aynu ku geynay Xamar oo aynu wax ku darsannay dad aan u qalmin in wax lala wadaago.
Saddexda dalladoodba waa saddex dalladood oo runtii muujinaya waxa ay yihiin, sababtoo ah Hirad waa hiigsigii aynu hiigsanaynay inaynu mar lixaad ku soo noqonno, madaxweynaha lixaad uu noqdo Muuse Biixi Cabdi, iyo in mar labaad la doorto Muuse Biixi Cabdi oo noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalka waxaa weerar lagu hayaa kaadharhkii taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waa laga ururinayaa, guryaha loo furtay, xoog baa loo ururinayaa, waana la gubayaa ama waa la daadinayaa. Waxa weeye macnaheedu waa baqdin laga qabo xisbiga Kulmiye. Marka in la curyaamiyo oo dadkii kaadharhkii ay waayaan oo isleeyihiin markaa codayn kari maayaan. Cidda idinla timaada kaadharhkeena kulle xaafadaha yagan guri baa la sheegaya weyn oo ka furan, oo weliba dhallinyaro ma fadhido, rag waaweyn oo mas-uuliyiin dowladeed soo noqday oo mas-uuliyiin xukuumadeed soo noqday oo aydan malaynaynin ayaa halkaa u fadhiya. Marka ha la yska ilaaliyo. Xaafad walbana waa caynkaa, guri baa laga furtay, guryaha laga furtay, kaadhaka ha la ilaashado.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, iyagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay dalladahani ay kusoo biiraan xisbiga Kulmiye.
Sheegayaa dhallinyaradiinna halkan caawa fadhida ama dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waxaynagu soo foolle doorashooyinkii, gaar ahaan dhallinyarada xusbiga Kulmiye taageerta. Doorashooyinkaynu gelaynaana waa laba doorasho. Waa doorashadii madaxweynaha oo aynu ku tartamayno saddex xusbi.
Iyo doorashadii xusbiyada, ururada iyo xisbiyada oo iyadana xusbiga Kulmiye lagu soo saarayo. Waxaad ogaataan inaad laba cod leedahay. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo haysta kaadhkii inuu labadaa cod, codna ugu rido xusbiga, codna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaro. Labadaasaa laydinka baahan yahay. Waxaan kaloo ku darayaa, haddaynu nahay xusbiga Kulmiye, gaar ahaan dhallinyarada taageerta xusbiga Kulmiye, waxaa looga baahan yahay oo xusbiga Kulmiye uga baahan yahay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan iyo xukuumaddiisuba inaanay wax rabshadaa samaynin. Kow, marka ugu horraysa inaad nabadgelyada ilaalisaan, mar labaadkana wixii aflagaada ah iska ilaalisaan. Doorashada u diyaargarooba, sidii raggii horeba yidhi, kaadhadhkiinnana ilaashada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.